Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka. Caawa inta badan waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena khudbaddii uu jeediyey xalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la arkay deelkhaaf badan oo ku jira, iyo weliba madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday markii dagaal uu ka dhacay Muqdisho inuu gebi ahaanba soo afmeeray rajadiisii ahayd in 30 sano uu maamulo dalka. Wasiir Ceynte oo sheegay in afar alin ay ka dhigan tahay go-aanka uu qaatay Farmaajo ee uu uga laabtay muddokororsigii 2da sano ahaa, iyo Qatar oo dhaqdhaqaaq culus oo gebi ahaanba ay ku dhaqaaqi waayeen beesha caalamka ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniinna soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Marka la eego, xubno badan oo mucaaradka ku jira ayaa u arka deelqaaf fara badan oo la fahmi waayey inay ku jirtay khudbaddii xalay uu jeediyey ra-iisul wasaare Rooble oo uu uga mahad celinayay madaxweynaha sida doorashada iyo amnigaba uu ugu wareejiyey xukuumadda. Deelqaafka ku jiray khudbaddii ra-iisul wasaare Rooble ee dareenka dad badan ay ka muujiyeen ayaa waxaa saddex qodob ka qoray xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada ugu aragtida dheer ee sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqa xukuumadda iyo dowladda dhexe ee Villa Soomaaliya. Arrimaha amniga, wuxuu sheegay inuu la soo wareegay amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Amniga doorashada waa howl farsamo, mas-uuliyadeedana waxaa iskale ciidanka booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waana shaqo uu qaban karo taliyo saldhig isagoo kaashan kara ciddii uusan uga maarmayn. Laakiin layskuma hayo intaas, wax ka mug weyn ayaa laysku hayaa, taas oo ah awaamiirta taliyayaashu bixinayaan, cidda ay ka amar qaadanayaan iyo siyaasadaadka ay ku shaqaynayaan. Rooble waxaa laga sugayey in mas-uuliyadda amniga si buuxda ula wareego, bedelana taliyayaasha dhiigga gacmaha kula jira ee hormuudka ka ahaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad qoraalkiisa uu ku caddeeyey fulinta qorshaha amniga ee Rooble sheegay haddii uu yahay midka Farmaajo shalay golaha shacabka ka hor sheegay, waxba isma bedelin weli, waxayna ka dhigan tahay in Farmaajo weli yahay taliyaha ciidamada qalabka sida, Rooblena uu yahay fuliyaha qorshayaasha Farmaajo. Welina waxaa akhrisanaynaa cashiradii Farmaajo ee muddada 4ta sano ah uu noo meerinayay ee ay ugu dambeeyeen weerarkii 19-kii Febraayo uu ku qaaday madaxweyneyaal, ra-iisul wasaare, musharaxiin, xildhibaano, siyaasiyiin iyo shacab si nabada u banaanbaxaya. Weerarkii 14-kii ilaa iyo 16-kii Abriil lagu qaaday taliyihii booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq John, iyo duulaankii qorsheysnaa ee guryaheena lagu soo qaaday 25-kii Abriil ee dad shacab ah lagu laayay, kuwo kalena lagu barakiciyey, ciidamada qalabka sidana ku burbureen oo maanta aagag dagaal isaga soo horjeedaan. Labo, ciidamada wuxuu yidhi mucaarad iyo muxaafid ma lahan, waxaan farayaa inay xeryahooda kusoo noqdaan kana fogaadaan inay ku dhex milmaan arrimaha siyaasadda. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo saarayo guddi farsamo oo kasoo tala bixiya arrimaha siyaasadeed ee saameynta ku yeeshay ciidamada. Ra-iisul wasaare Rooble waxaan weydiin lahaa, sidee xero u wada geli karaan ciidamo madaafiic isla dhacay oo dhufaysyo isugu jira iyadoo aan la xalin sababihii dhaliyey arrintan, sidoo kalena aan la sameynin isbeddel muuqda oo kalsooni gelin kara labada dhinacba? Sidoo kale sidee isku aaminayaan ama u kala amar qaadanayaan taliyayaal kala irdhoobay, mid walibaa midka kale xabad ku goobayo, wax xurmo ah oo ka dhexaysaana aysan jirin? Siyaasadda ciidamada in laga dhex saaro muxuma, laakiin Farmaajo makaa yeelayaa maadaama haatan ciidamo uu kasoo kala daabulayo gobolada kala duwan ee dalka, ayuu yiri xildhibaan Mahad Salaad oo qormadan su-aalo dhowra ku weydiiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, guddiga aad sheegtay inaad magacaabayso sidee loo aamini karaa haddii uu noqdo guddi hal dhinaca? Sooma noqon karo gacmo Farmaajo ku adeegto mar kale? Saddex, qodobka ugu dambeeya waa arrinta ku saabsan shirka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ee Rooble uu sheegay inuu ku baaqi doono.
Rooble iyo Farmaajo waxay ka midaysan yihiin inaan waxba lagu darin heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo tala soo jeedintii 16-kii Febraayo, wax sharuud ahna aan lagu xirin sida loo baadigoobayo, islamarkaana labadooduba shalay ay ku sheegeen khudbadahooda. Waxaa su'aal ah, Ra'iisul Wasaare Roble, haddii howsha sidaas u fududahay, maxay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Muqdisho u fadhiyeen muddo 45 cisho ah, shirkuna u fashilmay, sababayna in dagaal uu ka dhaco magaaladan? Aragtideedu kuma dhisna cadiifad ee waxay ka turjumaysaa waaqica jira, waxaana u diyaar ahay inaan qayb ka noqdo xal walba oo suuragelin kara in si nabdoon dalkan doorasho uga dhacdo, dalka iyo dadkana laga samata bixiyo mashaakilaad uu dhex maquuranayo. Ra'iisul Wasaare Roble waxaan leeyahay, abtiyow, dhiiqadii Farmaajo lugaha kula jiray yaan adigana lagaaga dhex siibanin ee isxakameey, si xakamadaysan arrintan u wajah, dadkana talada wax ka sii. Kuwa xamaasadaysan ee raba cadiifad in ay kugu majaxaabiyaan dadaalkeegana waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay iimaanka ha idiin geliyo, ayuu yidhi dhammaan dhinacyada arrimahaas ku howlan. Ma ahan oo keliya Mahad Salaad dadka ku dhaga hadlaya madaxweynaha ee doonaya inay mar kale shacabka usoo bandhigaan madaxweyne Farmaajo in wax isbeddel ah oo dardar gelin kara xaaladda uu sameeyey marka la eego khudbaddii uu ka horjeediyey golaha shacabka oo in badan oo ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta ay soo dhoweeyeen. Dhinaca kale, dadka ka hadlaya khudbaddii uu jeediyey Farmaajo ee loo arko in dhagar badan ay ku hoos duugan tahay waxaa ka mid ah Wasiir Ceynte oo wasiir ka soo noqday dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in afar arrin ay ka dhigan tahay go'aanka uu qaatay Farmaajo xilligan. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceynte ayaa si cajiiba uga hadlay qaabka uu Farmaajo uga laabtay muddo kororsigii uu meelmariyey golaha shacabka, kaasi oo xiisad dagaaleed ka abuuray caasimadda Muqdisho. Ceynte ayaa ugu horeyntii 1-dii May oo ahayd shalay, islamarkaana uu Farmaajo ka laabtay maroorsigii xukunka, ku tilmaamay inay sumad u tahay maalinta dib u soo nooleynta dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay si aan kala har lahayn ugu dhiidhiyeen boobka xukunka iyo soo laba kacleynta kalitalisnimada madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Ceynte ayaa hoosta ka xariiqay in afar arrin ay keeneen in Farmaajo uu dib uga laabto muddo kororsiga, taasi oo uu ugu yeeray isu soo dhiibidda madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kow, waxa uu yidhi in uu guulaystay halgankii adkaa ee madasha Badbaado Qaran iyo shacabka xaq u dirirka ah ee Muqdisho. Labo, inuusan qof dambe ku soo saqajaami doonin boobka xukunka iyo nidaamka kalitalisnimada. Saddex, in laga baaqsaday colaad dhibaato weyn u geysan lahayd dadka iyo dalka. Afar, in hanaankii dimuqraadiyadda ahaa ee dalku ku socday 20-kii sano ee lasoo dhaafay dib loogu laaban doono, xoogaaga dhaawaca ah ee soo gaarayna la dhayi doono, ayuu yidhi. Waxaana Wasiir Ceynte uu muujiyey in madaxweyne Farmaajo uu u muuqdo in iminka gebi ahaanba uu isu soo dhiibay. Marka la eego beesha caalamka, door weyn ayay ka qaadanaysaa sidii loo isugu soo dhoweyn lahaa hoggaanka Soomaalida. Intooda badan waxay u riyaaqeen khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Farmaajo oo gebi ahaanba meesha ka saartay muddo kororsigii madaxweynaha tan iyo 12-kii bishii Abriil uu ku tahmayey in uu 2 sano sii joogo xafiiska, islamarkaana sida uu hadalka u dhigay uu qabto doorasho qof iyo cod ah oo 4 sano uu ku qaban waayey. Haddaba waxaa door aan qaadan dhammaanba wadamada beesha caalamka qaatay dowladda Qatar oo dhaqdhaqaaq cusub ka bilowday 24-kii saac ee aynu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho, waxaana dowladda Qatar ay soo dirtay ergey gaara oo arrintan xal u raadiya. Dr Mutlaq bin Maajid Al Qaxtaani oo ah wakiilka dowladda Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta xiisadda ka taagan dhinaca Soomaaliya ee doorashada la xiriirta ayaa kulan la qaatay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxay ka wada hadleen sidii loo soo dhoweyn lahaa islamarkaana la isugu soo dhoweyn lahaa hoggaanka Soomaalida si ay doorashada isugu raacaan. Sidoo kale, xogaha soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si gaar ahaaneed loogu eedeynayo in uu haatan ku guda jiro isu soo dhiibid siyaasadeed oo u muuqata in ay tahay go'aankii ugu dambeeyey oo madaxweynaha uu ka cararayay bilihii ugu dambeeyey, laakiin uu kusoo biyo shubtay.
Marka la eego xaalka magaalada Muqdisho weli ma sahlana. Guddoomiyaal taageeray ciidamada xaq u dirirka ee loogu magac daray ilaalinta dimuqraadiyadda ayaa waxaa looga yeeray gobolka Banaadir, hase haatee waa ay iska diideen, halka kuwa halkaas tagay hanjabaado ay la kulmeen. Tanii markii caasimadda ay ka dhaceen toddobaadkii hore qulqalatooyin dhiigga uu ku daatay, islamarkaana dhex maray ciidamo ka wada tirsan militariga oo daacad u kala ah mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale booliis iyo nabad sugid ayaa la tilmaamaa inay weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho ku lug lahaayeen. Xildhibaano iyo mas'uuliyiin xilal haya ayaa lagu arkay iyagoo garab jooga ciidamada gadoodka ka muujiyey Farmaajo in muddo 2 sano ah uu xafiiska kusii sugnaado. Dad badan ayaa muujiyey cabsi ku aadan in saameyn ay ku yeelato qulqulatooyinka ciidamada ee iska soo horjeeda. Xaafado badan oo Muqdisho ka mid ahna waa la isaga barakacay. Guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa looga yeeray xarunta maamulka gobolka Banaadir. Xog aan ogaanay ayaa waxay sheegaysaa inuu diiday tegitaanka xaruntaas maanta oo Axad ahayd. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid Cabdulaahi Shiilow ayaa isna iska diiday inuu ajiibo fariin uga timid guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la xiriirta in xarunta gobolka Banaadir uu yimaado maanta. Jacfar ayaa ciidamo uu wato waxay ku sugan yihiin aagga xaafadda Barmuuda oo halkaasi uu degan yahay, iyadoo lasoo sheegayo inuu taageeray mucaaradka oo xoog iyo xeelad wixii looga baahdaba sheegay inay diyaar u yihiin, isaguna uu qayb ka yahay dadka taageersan. Guddoomiye waaxid ka tirsan degmada Xamar Jajab oo lagu magacaabo Cabdirashiid ayaa isna Axadda maanta ah looga yeeray xarunta gobolka Banaadir, kaasi oo la kulmay halkaasna tegay Mukhtaar Dhagacadde oo ah xiriiryaha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa loo sheegay guddoomiye waaxeedkaas inuu soo dacweeyey Mucaawiye Muudey oo dhowaan loo magacaabay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, waxaana lagu qoonsanayaa inuu qoraallo soo dhigay boggiisa Facebooka kuwa oo ka dhan ah dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Dhinaca kale, xaaladda Muqdisho iyo dhufiisyadii ciidamada mucaaradka ay joogeen ayaa weli sidoodii ah, waxaana muuqanaysa in marba marka ka dambeysa la filan karo in isku dhacyada dhinacyadan ay soo cusboonaan karaan. Isgoyska Dabka waxaa shalay ilaa iyo daraad lagu arkay ciidamo ka tirsan mucaaradka oo isa soo taagay halkaas, kuwa oo cabsi badan ka muujinaya in dowladda madaxweyne Farmaajo ee mudaxileedkiisa uu dhammaaday mar kale ay dagaallo kusoo qaadaan. Dhinaca kale, ciidamada mucaaradka waxaa si joogto ah loogu geenayaa neefaf geel ah oo ay ugu deeqayaan dad si weyn ula dhacsan dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Dadkii ugu dambeeyey ee neefafka geelka ah wixii lagu cuni lahaa ugu deeqay waxaa ka mid ah wariye Daahir Calasow oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee dalka dibaddooda ku sugan. Daas waxaa taakuleynta ah waxaa u qaabilsan Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana muuqanaysa in meelo badan oo Muqdisho ka mid ah weli aag dagaal ay tahay. Inkastoo madaxweyne Farmaajo loo arko in uu weli wadadii kalitalisnimada ku taagan yahay oo uu yaro bedelay jadwalka oo keliya. Dambeyntiina Brofesor Xasan Sheekh oo ka mid ah brofesorada Soomaaliyeed ee sida weyn u taxliiliya xaaladda siyaasadeed ee dalka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo khudbadii shalay golaha shacabka uu u jeediyey marka la eego ay la mid tahay in uu dhagaha u furay zuuggii ku dhacayay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, isagoo sheegay madaxweynaha dhowr jeer oo hore in baaqyo ay u jeediyeen oo ay ugu baaqeen in xaaladda uu wax ka bedelo, laakiin nasiib darro uu ka dhaga furaystay. Markii zuugga uu maqlayna madaxweynaha uu ku dhiiraday inuu qaato tallaabadaasi. Wuxuu ugu baaqay shacabka in weli ay kasii feejignaadaan falal kale oo uu dalka kusii qabsan karo oo madaxweyne Farmaajo mar kale uu qorsheynayo. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kana xiga, nabadgelyo.